Shareer iyo kayn cidlaa, caways shaacoo dam yidhi, dhulkana aar shaash leh iyo shabeelku ka soo gurxamay, shamsada ii soo baxdee sidii shamacii iftaay, kolkaan sheed kaa arkaa wadnuhu shaqadii gabo, shoog baa igu yururee, dartaa shilka aan u galay, dartaa shilka aan u galay, hadduu iil igu shababo. Adduunyada shaadiyaay ha sii shaamshaambinine, jacaylka u soo shahiid. Shaxdiyo axdigaa dhignee shinkoodu ahaa haddeer anaa u shafeecayee, haddii shardigaasi fulo shahriga malabkaynu geli, anfaco shiilshiilan iyo shux iyo soor baynu cuni, sharaabka la miiro iyo khamriga jannadaynu shuban, aakhiro way inoo shidhnaan, buu yidhi Maxamed Haykal. Abwaan Maxamed Haykal baan ka qoray oo intaa ka guntay oo uu tixdan curiyey. Macnaha shahrulcasalka aakhiro buu ugu magac daray baa hoos ku qoran, waa shahrulcasalka aakhiro. Marka waa jacayl cajiib ah, waa humaag cajiib ah, waa meel aan inta badan hal abuurada kale maskaxdooda kusoo dhacayn inay wax ka curiyaan. Marka dee jacayl loo shahiiday, waxyaabo kale waan arki jirnay wax loo shahiiday iyo la dhaho, ma garata. Marka Maxamed Haykal, waa mahadsan tahay. Hal abuurku waxa uu qoro ama uu curiyo meel bay buuxiyaan. Sidaan oo kale hadda aniga aad bay maaragtay ereyadan ama humaagaba, ereyada ka suko humaaga farshaxankiisa oo awal baan laysku haysan oo wuxuu ahaa nin gaasa baxay oo abwaan gaasa baxay buu ahaa. Marka laakiin arrinta waxa weeye, arrinta soo jiidashada leh waa humaaga iyo maaragtay sawirka uu bixinayo hal abuurku. Aad baa umahadsantaa leeyahay, waana salaamaya saaxiibka Maxamed Haykal. Maanta waxaynu ka nasanaynaa filimaantii, comedigii, qosolkii iyo qisooyinkii. Marka waa dhextaal barnaamijkani, waa waxaan maaragtay ku talagalay inaan marba hal abuurka ragga Soomaaliyeed ama iyo dumarkaba, hal abuurka Soomaaliyeed waxyaabaha iga taabta curintooda iyo waxaan anigu sameeyeyba inaan sidaasoo kale dhextaal idinka dhigo oon maalin maalin idinkaga naxsado oo aan sidaasoo kale usoo dhex dhigo barteena YouTube Sahal Qarood Official. Soo dhawaada saaxiibyaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ku hormaray saaxiibkii Maxamed Haykal iyo humaagii cajiibka ahaa, jacaylka usoo shahiid, shahrulcasalka aakhiro buu ugu magac daray sida hoos ku qoran. Isagana waan salaamaynaa, idinkuna soo dhawaada saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan u gudbaynaa dhinacaas iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Qorane. Cabdishakuur Qorane u gudbaynaa. Wuxuu yidhi: isweydaarka dunidiyo qof waraysan garashada oy ku timid wareegtid, oo ay ku timid wareegtadu, yaa iswaayi karayee, ha u wanqalin duruufaha, buu yidhi, ha u wanqalin duruufaha. Nin ragoo waktigu gabay, gidaarku wacyiguu dhigay, adigoonan weydiin waayihiisa nololeed, waali ha ugu magacdarin. Bal halkaa u fiirso. Wuxuu yidhi: nin ragoo waktigu gabay, gidaarku wacyigu dhigay, adigoonan weydiin waayihiisa nololeed, waali ha ugu magacdarin. Ma garata? Marka raalli ahada, shinni baa ina dhibaysa, waa ka baqaa bahasha inay qanintaan ba ka cabsanayaan. Nasab ay wadaamuhu wax u qaadi waayeen, nacas wabaxsan ha u jabin, yayn wax hayntu weligaa, yay waxhayntu weligaa buu ka wadaa, yay waxhayntu weligaa ama yaan waxhayntu weligaa qofka kaala weynaan. Waan kusoo celinayaa. Wuxuu yidhi: isweydaarka dunidiyo qof waraysan garashada oy ku timi wareegtadu, yaa iswaayi karayee, ha u walqalin duruufaha. Nin ragoo wakhtigu gabay, gidaarkuu wacyigu dhigay, adigoonan weydiin waayihiisa nololeed, waali ha ugu magacdarin. Nasab ay wadaamuhu wax u qaadi waayeen, nacas wabaxsan ha u jabin, yaa waxayntu weligaa qofka kaala weynaan. Cabdishakuur Qorane, abwaan af magaxshe, maaragtay Aad baan u salaamaynaa, wuuna ku mahadsan yahay, waana ka qornay, intaasaanu ka gunudnay. Waa cajiib, waa wacyigelin, waana sawir fiican, waana dardaaran, waana wax sheeg iyo waano. Aad ba umahadsan tahay. Maskaxda iyo maalka iyo murtidaba Ilaahay ha ku barakeeyo, sidaasaan ku leenahay. Halkan maxaa idinku hayaa markan? Walaalkan wiil aan dhalinyarada hal abuurka oo aanan anigu si khaas aanan isu aqoon, labada nin oo aan idiin soo sheegay, Maxamed Haykel iyo Cabdishakuur Qorane, waa niman aan isgaranayno, aan xiriir leenahay. Laakiin ninkan waxaa la yidhahdaa Abwaan Maxamed Jaamac MJ baa ugu qoran. Gabay uu runta ku sheegayo oo uu ugu hiilinayo walaalaha Soomaaliyeed ee Gabooye, uu ugu hiilinayo, uu sheegayo hiila maaha de, hiiladu xataa waxay noqon kartaa qof gardarro qof kale ugu hiiliyey, laakiin tani waa sax, waxyaabo saxa buu sheegayaa. Marka waa Abwaan Maxamed Jaamac MJ baa ugu qoran. Marka wuxuu yidhi: Gadgadoonka waayaha dadkuna maalmo soo guraye, gadgadoonka waayaha dadkuna maalmo soo guraye, guyaal adag in laga soo gudbaa loo gabraarsaday buu yidhi. Geeday rareen si ay casriga marun u gaaraane, geeday rareen si ay casriga marun u gaaraane, gabaad lagu hoydiyo maanay jirin gogol la seexdaaye. Gabadano gufaacada xagaa geyre kugu daaca, gabalkoo dhacaad gebi cidlaa gabayaxoodeene, gaajiyo adoo oon gubtoo gegi madow taagan, cilmi lagu guddoonsiiyey baa gaanka kaa dhigaye, rag baa gorofta cayreed ku yidhi, rag baa gorofta cayreed ku yidhi gees isaga tuure. Gaaleef adoon haysan iyo geed bir lagu gooyo, adoo neefka gowracan hadduu kaa galgalanayo, adoo gudurka qayriin ku cuna geela hilibkiisa, ninkii gadaha nololeed ku baray dunida guudkeeda, gaashaanka iyo kii warmaha kugu gardaadsiiyey, gacalnimo ninkii garab noqdee cadowga kaa guulay, gallad Eebbe weeye ninkii guusha kuu curiyey, gabbal laguma daahaa la yidhi geesi libintiise, gabbal laguma daahaa la yidhi geesi libintiiye, gar Ilaahay gacan buu mudnaa loo abaalgudo e, garashada sabooshaa ku tiri geeso ugu faane. Cajiib. Gablan kaba waxaad uga baxdeen waa gabooyaha buu yidhi. Goblankaba waxaad uga baxdeen waa gabooyaha e, cadka gaar ah nimankaa, cadka ka gaar ah nimankaa jiro gooni loo jaro e, isagoo garhkiyo guudka baxay timo gardhaaye, isagoo garhkiyo guudka baxay timo gardhaa yeeshay, gondihiisa lama eegi jirin doobka gaamuray eh, wuxuu gole la gowriiri jiray galafka ceebeede, idinkoon hablaha guursan iyo gaarida haweenka, gaashida midkii kaa tiriyo iinta kugu gaafan, ma garwaaqsatide inaad gaftaan gob isku moodaaye, ma garwaaqsatide inaad gaftaad gob isku moodaaye, horta yaa ku guday waa adigii gadafta dheeraay. Maansadan ereyga ugu dambeeyaba ay soo jiitay. Maansadan wuxuu kasoo sheegay horta habkii nolosha oo asaasiga ahayd oo daruuriga ahayd, warmihii, mindidii, waxyaabihii wax lagu tulanayay, farsamadii oo dhan, wixii lagu xiiranayay, waxaasoo dhan, kabihii, waxaasoo dhan buu kasoo sheekeeyey. Arrinta cajiibka ereyga oo qosolkana leh runtana waxa weeye: horta yaa ku guday, waa adigii gadafta dheeraay. Ninkaasi wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Jaamac MJ. Waxaan leenahay adigana maskaxda, maalka iyo murtida Ilaahay ha ku barakeeyo, cimrigaagu ha raago, halkaa kasii wad baan leenahay. Waxaana jeclaan lahaa inaan kula kulmo ama aan ismaqallo, aan xiriir samayno si aan kuu barto. Waxaa tahay hal abuur qiimo badan oo mufakir ah oo maaragtay dadnimo iyo damiir leh oo ka gilgilanaya dulmiga lagu hayo walaalaha Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Aad ba umahadsantihiin. Meesha aad nagala socotaana waa Sahal Qardhood Official. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo idin leh qalbi furan, gacmo furan, laab furan kusoo dhawaada. Waxaan idinkala soo hadlayaa anigoo taagan gurigayga dhexdiisa. Aad ba umahadsantihiin. Channelka intii ku cusub subscribe ha saarto, intii hore u joogtana waa mahadsantihiin. Like, comment, fikirkiina hoos ku qora. Sidaa idin sheegayba, numberka Shaashadana waan kusoo qorayaa muuqaalkan nambarka aan horeyna u shaaciyey, haddeerna aan halkan kusoo qori doono, mar walba aan ama commenti hoose ku qori doono ama aan shaashada kusoo qori doono. Waxaad noogu soo gudbisaan wixii qisooyin ah, wixii talo iyo tusaale ah, khaasatan sidaan hore idinku sheegayba waxyaabaha ku hareereysan, ku gadaaman faamiliyada iyo lamaanayaasha jacaylka iyo dadka raba inay amba qaadaan nolol iyo mustaqbal iyo wadajir iyo reer inay dhistaan. Halkaa aad igala socotaanna waa Sahal Qaroor Official. Kanaalka waa kanaalkiinii, idinkaa laydin furay. Halkaas ismaqal arag dambe oo wanaagsan baa idin leeyahay. Macsalaama, xilligu ha idin wacnaado, Ilahay idin barakeeyo meel kastaad joogtaan, sharka Ilahay idinka hayo, isjacayl, midnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo baan idinkaga tegayaa. Nabadeed.